Shirku wuxuu ka bilaabmi doonaa halkii shalay uu ku joogsaday, halkaasaan ka bilaabi doonaa. Waxaa shalay ay noogu joogtay innaga oo soo gudbinnay su'aalo kooban oo labada daraf weydiinay in dhallinyaradii hubka isu sidatay la kala qaaday oo la kala diray, iyo in dhinac walba ergooyinkoodii ay dhan yihiin. Su'aasha hore si isku mid ah ayay labada daraf uga jawaabeen, waxaanay u sheegeen shirka qiimaha leh in ciidamada la kala qaaday, allana waxaan ka baryaynaa inaana isku soo noqon. Su'aashii labaad ee shalay ay ahayd ma la isu dhan yahay si shirka loo bilaabo, ergada qiimaha leh ee Suldaan Cismaan uu hormoodka ka yahay iyo salaadiinta kale qiimaha leh dhiggiisa ah waxay shalay inoo sheegeen inaan waxba qabyo ka ahayn. Jaanibka labaad oo ah jaanibka uu shalay u hadlaayay hormoodkana uu ahaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, wuxuu shalay sheegay in xubin muhiima ay ka maqan tahay oo ah Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Boqorkiina waa joogaayo ma idiimid ma odhanayno, ee su'aasha Suldaan Cabdilaahi u taalla iyo cidduu wakiilanayaaba inkastuu culus yahay waxay tahay haddii boqorku yimid saaka cid kale miyaa idinka dhiman? Su'aashaas waa in laga jawaabo.
Saaka annagu waanu dhannahay qayb kastoo ay tahay. Suldaan Cismaan oo shalay shirka aanu joojinana wuuna soo gaadhay. Boqor Cismaan.
Su'aasha maxay hayday halba marba dee meel baa la joogaa. Horta marka u horeysa waxaanu idinku bushaaraynaynaa wax naga dhiman oo beeshan xaggan ka dhimani ma jirto. Taas waa qodob weeye. Hawshu waa inoo dhan tahay, meel qurux badan bay maraysaa, waa inoo hagaagsan tahay. Laakiin waxoogaa yaroo farsamaa oo xagga qoraalka la xidhiidha, xagga qoraalka hawshii la soo qori lahaa la xidhiidha ayaa maxay hayday qabyo yari ku jirtaa. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa maanta annaga oo ergadiinnan iyo waayeelkiina sharafta leba aynu fadhino, dee hawl culus baynu haynaadoo kollay maalin iyo laba iyo cuduraarku waa iska imimanaya. Marka kollay xagga iyagana kuma badnayn. Waxaanu maanta codsanaynaa xogaaga iyo dhammaystirkiisa inaad naga aqbashaan idinkoo aada iyo aada u mahadsan.
Suldaan Cusmaan walaalkeen waxay la tahay soo jeedintiisa waan maqlaynaa, hoggaanka shirguddoonka ayaanu dhiibi wixii ay ka odhanayaan ereygaa fiican.
Horta waxaynu isleenahay arrimaha noocaas iyo kolkay yimaadaan dhammaanteen shirguddoonku wuxuu qaabilsan yahay tandiimka, habaynta iyo isudubarididda, laakiin kama lihin ergooyinka wax gaara kama lihin. Waxaan u soo gudbinayaa arrinkaa in ergooyinka qaybo ka mid ihi ay ka hadlaan, annagu shirguddoonkuna aanu ka dambayno.
Maadaama qolo dhinac 2 cisho loo nagaaday, qolada kalena in maanta loo nagaado xaq bay u leeyihin.
Marka waxaan leeyahay ardaagaa maanta soo jeediyey arrinkaa, annagu haddaan ergadiinahay dhinacayaga waanu ku taageersannahay in maanta loo nagaado si qodaxda looga guro, wax aynay hadhow dhibaata inooga iman oo dhammaystiranna aynu gallo. Waanu ogolay haddaan ergadan.
Waxaan u malaynayaa darafkan haddayna ka codsaday waa markii koowaad ayna ka codsadaan. Dhowr jeer, ilaa 2 jeer oo 5 casho ah ilaa shalaya baa darafka kale aynu siinay. Kunna waxaan qabaa inaynu siino, cadaaladduna saasay ku jirtaa.
Muuqatay arrinkaa inuu sidaa u dhacayo way noo muuqato. Waxaan se ku ixtiraamayno oon ku sharifaynay haddaanu shirguddoonka nahay inaan ergooyinka ra'yigooda mudakarkaa ayna lamidka ah inaan ra'yigooda iyadana aragno. Waxaanu gudbinayaa garaadka, ayaanu gudbinayaa Garaad Jaamac Ismaaciil.
Wax fiican baa muuqda. Xaajada baa leeyahay haddii lagu degdego iyo haddii dib loo dhigo laga fiirsado, dee horaa waxaa lagu maamaahay haddii degdegsiyo door dhalaan kaasina kiish lacagay dhalaan. Laakiin aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay Waxa wanaagsan ee idinka muuqda ee walaaltinimada ah iyo miisaanka idinka muuqda ee aad doonaysaan in aad wax walba ku soo ururisaan. Annagu haddaanu shirgadoonka nahay waa idinka aqbalnay, sidaa aad hadda maqlayseenna go'aanka waa qaadannay, laakiin waxaan ku darayaa xaajadaasi way soo ururtay. Beri aroortii 9-ka oo buraa waa la bilaabayaa, 8:30 waa la bilaabayaa. Mar dambe iyo dibudhig dambe iyo hawl dambe ma ay dhacayso.